الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أي كما وأعربت ما لم تضف، وصدر وصلها ضمير انحذف، وبعضهم أعرب مطلقا، وفي ذا الحذف أيا غير أي يقتفي. إن يستظل وصل وإن لم يستظل فالحذف نزر وآبوا أن يختزل. إن صلح الباقي لوصل مكمل فالحذف عندهم كثير منجلي. في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كما نرجو يهب. كذاك حذف ما بوصف خفض، كأنت قاض بعد أمر من قضى. كذا الذي جر بما الموصول جر، كمر بالذي مررت فهو بر. Ayun, lafdiga ayun ee kamaa maa ayuu la mid yahay. Wa ucribat ayun waa la icraabay maa lam tudaf, muddada aan la idaafaynin. Walxaal sadru waslihaa, sadru silaheedana damiirun damiir uusan ahayn, damiirku inxadafa. Sadru waslihaana damiirun damiir uusan ahayn, damiirku inxadafa xadfoomay. Waxaan ku soo jirnay baabulmawsuul, macaariftii ayaan ku soo jirnay. Macaarifta kii afraad mawsuul buu ahaa. Saddexdii ka horraysay damiir iyo calam iyo ismul ishaar ay ahaayeen. Sidaa uu u kala hormeeyey u kala macrifo badan yihiin sida raajixa ah. Mawsuulka laba qeyb ayaan u soo qaybinnay, mawsuul xarfi ah iyo mawsuul ismi ah. Kii xarfiga ahaa waa ka soo baxnay iyo qaabkii loo xariiri lahaa, aadna uma aydan soo baranin saan arkayo. Mawsuulkii ismiga ahaa ayaa laba u qaybsamaa, mushtarag iyo nas. Naskiisa sideed lafdi buu ahaa, waa ka soo baxnay. Mushtaragiisa ayaan ku jirnay. Mushtaragii isagoo wado ayuu dhexda wuxuu u geliyey mawsuulka wax uu u baahan yahay oo siladii iyo caa'idkii ah. Siladii iyo caa'idkiiya waa soo sheegnay shuruudoodii. Caa'idka mawsuulka haddii uu nas yahay waa inuu ka waafaqaa baan niray shan arrimood: ifraadka, taniyada, jamca, tadkiirka, taaniidka. Inuu ka waafaqaa laazima waa hadduu nas yahay. Hadduu mushtarak yahayna, lafdiga mushtaraga waa mufrad mudakara, macnihiisana wax kastaa loola jeedi karayaa. Lafdigaa la ilaalin karaa, macnahana waa la ilaalin karaa, ilaa fii alaai masaa'ila oo macnaha in la ilaaliyo ay waajib ahayd. Saddex masale, saddexdaasi ma la yaqaanaa? Haye, maxay ahayn? Ya qubx sanaaci ah iyo labsi almawsuul caa'idkeeda. Hayhay, saxiix waaye, waa gartay. Mawsuulkii mushtaraga ahaa waxaa ka mid ah ayun. Ayun carabiyada hamsadoo fadxisa ya'dana ay shidan tahay lix isticmaal ayay carabiyada ku leedahay sideedaba. Lixdaa isticmaal mawsuulaa ka mid ah. Insha Allah baabulidaafaan ugu tegi doonaa lixdaas isticmaal. Waxaa ka mid ah mawsuul ayunta inay mawsuula noqoto. Ayun mawsuula inay noqonay biijmaaci nuxaad ma aha, mukhtalaf weeye. Qaar nuxaadda ka mid ah diidan, laakiin sida raajixa ayun mawsuula way noqotaa, waana la idaafeeyaa, macrifaana loo idaafeeyaa, nakira weligeed looma idaafeeyo. Waa yahay, ayunta mawsuulada ah isla markaana macrifada loo idaafaynaya idaafay laasimtaa. Idaafada macnan ayay ka laasimtaa, laa lafdan, waa laga goyni karaa wey. Yacni waxaa jira asmaa idaafada laazimi lafdan wa macnan ka laazimiyoon laga goyni karin, iyo asmaa idaafada laazimi macnahay ka laazimi waase laga goyni karaa lafdiga. Qaybta laga goyni karay ka mid tahay. Haddaba ayunta mawsuulada ah afar xaalay leedahay. Musanifka afar xaaluu ishaaray. Afartaa xaalo waxa weeye ayuntii in la idaafeeyo lafdan laga idaafeeyo, macnaha mar walba waa ka idaafaysan tahay, laakiin lafdiga in laga idaafeeyo kow. Isla markaana jumladan lagu silaynayo mubtadaha caa'idka noqonaya na uu sheegan yahay oo aan la xadfin. Waa la idaafeeyey, sadrusilihiina wuu sheegay. Sadrusilaha waxaa loo jeedaa jumladan ee noqonayso silada mubtadihii caa'idka noqon lahaa jumlada u horreeyey in la sheego, oo waxaa tira ayuhum huwa qaa'imun. Waa xaalo. Xaalada labaad inaan la idaafaynin, sadrusilihiina uusan sheeganayn, labadiiba ay xadfan yihiin, ayun qaa'imun aad tidhaahdo. Xaalada saddexaad inaan la idaafaynin, sadrusilihiina uu sheegan yahay. Ma idaafaysna, laakiin sadrusilihii baa sheegan, ayun huwa qaa'imun.
Saddexdaa xaala ayunta mucrab weeye, waa la icraabayaa. Xaalada afraad oo mabniga ay tahay waa in la idaafeeyo, sadrusilihiina uu xadfan yahay. Waa la idaafeeyey, sadrusilihiina waa la xadfay, xaaladaa mabni weeye. Oo waxaa tidhi ayuhum qaa'imun, xaaladaasay mabni noqoni. Maxaa loo bineeyey xaaladaas? Horta saddexda xaaloo kale waxaa loo icraabayaa ayuntii way idaafaysan tahay lafdan ow macnan ayay ka idaafaysan tahay. Ismi mawsuul bay ahaydoo in la bineeyay ahaydoo binaa waajibi lahaayoo xaraf ayay shabahdayoo waxay ka shabahday xagga iftiqaarka oo waxay u baahan tahay sila, marka in la bineeyay ahayd. Hee binihii waxaa ka hortagay idaafadan lafdiga laga idaafeeyey ama macnaha laga idaafeeyey. Marka mucaaradadaas mar haddii ay ka hortagtay waa la icraabay. Haddaba xaaladan inta la idaafeeyey sadrusilihiina la xadfay maxaa loo bineeyey? Xaalada waxaa loo binaynayaa waxaa laga soo qaaday iyadoon idaafaysnayn. Maxaa dhacay? Hee mudaafu ilayhiga meesha sadrusilihii buu yaallaa. Kow, iyadoon idaafaysnayn ayaa laga soo qaaday. Mar haddii laga soo qaaday idaafa la'aan, lafdan walaa macna midna ayan ka idaafaysnayn ayaa laga soo qaadayaayo, dee iftiqaarkeedii ayaa baaqi ah, sidaasay mabni ku tahay. Kisaa'i nin la yidhaahdo calayhi raxmatullahi ayaa waxaa la weydiiyaa ayun xaalada maxaa loo bineeyaa? Ayun kadaa khuliqaduu dhahay, ayun saasaaba loo abuuray kulahaa, war kale ma jiro, cillaba uma uusan raadinin. Axwaashaasu marka ishaaraya ayun lafdiga ayun ah kamaa ma ayay la mid tahay, laba wej bay kala mid tahay, mawsuulnimada iyo mushtaraknimaday kala mid tahay. Waxay kaga bedelan tahay laba arrimood. Maadan weligeed mabni weeye iyadu, ayunta laakiin mararlay mucrab noqoni, inteeda badan waa mucrab. Waxaa kale ayun waa saddex xaraf yay ka kooban tahay, maana laba xaraf weeye. Ayun lafdiga ayun ee kamaa ma ayay la mid tahay, mawsuulnimada iyo mushtaraknimaday kala mid tahay. Wa ucribat waa la icraabay ayuntii maa lam tudaf, maada masdariya darfiya weeye, maa lam tudaf muddata cadami idaafatiha, inta aan la idaafaynin, maa lam tudaf inta aan la idaafaynin. Walxaal sadru waslihaa sadru silaheedana damiirun damiir uu yahay, damiirkoo in xadafa xadfoomay, idoo sadru silaha damiir maxduuf ee uu yahay waa inaan la idaafaynin. Yacni wuxuu u jeedaa musanifka anna ayan lafdiga ayana milu maa ayay la mid tahay, fii annahaa iyada ahaanshaheeda ayay fii annahaa iyada ahaanshaheeda ayay kala mid tahay bilafdin waaxidin ay tahay lilmudakari mudakar iyo walmu'anathi mufradan kaana ow muhanan ow majmuucan, naxwu yucjibunii ayuhum huwa qaa'imun. Uma ina ayan lafdiga ayana lahaa waxaa u sugnaa arbacatu axwaali, afar xaalay leedahay. Maxay tahay? Axaduhaa an tudaafa in la idaafeeyo, wayudkara la sheego sadru silatihaa sadru silaheedii la sheego, naxwu yucjibunii ayuhum huwa qaa'imun. Athaani kan labaad allaa tudaafa inaan la idaafaynin, walaa yudkara aan la sheegin sadru silatihaa aan la sheegin, naxwu yucjibunii ayun qaa'imun. Athaalithu allaa tudaafa inaan la idaafaynin, wayudkara la sheego sadru silati sadru silihii la sheego, naxwu yucjibunii ayun huwa qaa'imun. Wa fii haadihi alaxwaali alaaati saddexdan xaala takuunu waxay ahaanay mucrabatan mid la icraabay bilxarakaati daahirati lagu icraabay, naxwu yucjibunii ayuhum huwa qaa'imun, wa ra'aytu ayahum huwa qaa'imun, wamarartu biayihim huwa qaa'imun. Wakadalika waxaa la mid ah ayun qaa'imun markaan idaafadii iyo sadursilihii labadaba la sheegin, wa ayan qaa'imun wa ayin qaa'imun. Wakadaa waxaa la mid ah ayun huwa qaa'imun wa ayan huwa qaa'imun wa ayin huwa qaa'imun. Alraabicu kan afraad an tudaafa in la idaafeeyo weeyo, wayudkara la sheego, wayuxdafa la xadfo sadru sila, naxu yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey ayuhum qaa'imun. Wa fii haadihi alxaalati xaaladani tubnaa waa la binayni cala dami damaa lagu binayni, fataquulu waxaad leedahay yucjibunii ayuhum huwa qaa'imun, wara'aytu ayuhum huwa qaa'imun, wamarartu biayuhum huwa qaa'imun. Wa calayhi kaa dushii ayuu ahaaday qowluhu tacaala uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. Ayudaa waa mafcuul, maca dalika damaa lagu bineeyey ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan. Iyo wa qowli shaaciri wacalayhi qowl iyo wa qowlu shaaciri shaacirka hadalkii, idaa maa laqiita bani maalikin fasallim calaa ayuhum afdalu. Idaa maa laqiita marka aad la kulanto bani maaliki reer bani maalik marka aad la kulanto, fasallim salaam calaa ayuhum kooda afdalu ugu fadliga badan. Reer bani qolada haddaad la kulanto Qolada ugu fadliga badan salaam. Idaa maa laqiita, haddii aad la kulanto, bani Maalikin qoladaasi, fasallim salaam calaa ayuhum kooda afdalu ugu fadliga badan. Maxalushaahidka calaa ayuhum oo dama uu ku bineeyey. Wahaadaa warkaasi mustafaadun waxaa laga faa'iidaysani min qowlihi musanifka hadalkii waucribat maa lam tudaf uu yidhi ilaa aakhiri lbeyt laga gaaro. Ey ilaa aakhiri lbeyt, suq ilaa aakhiri lbeyt waaye, beytka aakhirkii inta laga gaaray wad. Ey waucribat ayun waa la icraabay idaa lam tudaf markaan la idaafaynin fii xaalati xadfi sadri sila, sadrusila xadafkiisa xaaladiisana aan la idaafaynin. Fadakhala waxaa galay fii haadihi axwaali xaalooyinka ahalaathati ee saddexda ah asaabiqati ee soo hormartay. Fadakhala hadalkaa waxaa soo gudageli, fadakhala wuxuu soo gudageli, fadakhala kalaamka waxaa wuxuu qaadani ama fadakhala waxaa soo geli fii haadihi intani waxaa soo geli alaxwaalu faacil laga dhigo. Fadakhala waxaa soo geli fii haadihi intani waxaa soo geli alaxwaalu xaalooyinkii ahalaathatu ee saddexdaada asaabiqatu ee hormartay. Wahiya saddexdaa xaalo maa idaa udiifat waa marka la idaafeeyo wadukira la sheego sadru silati la sheego kow, ow lam tudaf lama idaafaynin walam yudkara sadru silatin lama sheegin labo, ow lam tudaf lama idaafaynin wadukira waxaa la sheegay sadru silati. Wakharajat waxaa baxday alxaalatu araabicatu wahiya maa idaa udiifat marka la idaafeeyo weeyaano waxudifa sadru sila fainahaa laa tucrabu la icraabi maayo xiinaidin waqtiga. Wa bacduhum acraba mutlaqan wafii da lxadfi ayan hayru ayin yaktafi in yustadal waslun wain lam yustadal falxadfu nazun waabow an yukhtazal in saluuxa albaaqi liwasli mukbilin falxadfu cindahum kathiiru munjali fii caa'idin mutasilin in intasab bificlin aw wasfin kama narjuu yahab. Wa bacduhum qaarkooda acraba wuu icraabay mutlaqan xaaluu yahay. Wagayru ayin ayi keyrkeed yaktafi ayan ayan ayuu raacayaa fii dalxadfi xadafkan ayuu ka raaci. In yustadal waa haddii lagu dheero xukmiyo waslun sila, wain lam yustadal haddaan lagu dheere xukminin falxadfu xadafka nasrun waa mid yar wey, qaliil wey. Wa abow waxay diideen an yukhtazala in la xadfo in saluxa haddii uu u suubado weeye albaaqi inta soo hadhay liwaslin sila mukmilin dhammaystiran. Walxadfu xadaf cindahum agtooda xaal uu ku sugan yahay kaiirun mid badan weeye, munjali mid qiyaasoobaya wey. Fii caa'idin caa'id ayuu ku badan yahay kuna qiyaasoobayaa caa'idka oo muttasilin muttasila in intasaba haddii uu nasboomo bificlin oo wasfin ficli ama wasfi. Wadaalika kama narjuu yahab weeyaane. Laba mas'ale ayuu halka ku sheegayaa musanifka. Masalada hore waxa weeye wa bacduhum acraba mutlaqan. Ayun afar xaalay lahayd, saddex xaalay mucrab ahayd, hal xaalana mabni, sidaa ayuu noo soo sheegay. Qaar carabta ka mida afarta xaalaba way icraabayaan, afarta xataa haddii iyadoo idaafaysa satursilihii la xadfo xataa way icraabayaan. Waa yahay oo waxay aqrinayaan uma lananzicanna min kulli shiicatin ayahum ashaddu, waa nasbinayaan. Wa bacduhum acraba mutlaqan halkaasuu kaga baxay. Masalada labaad uu ka hadlay waxaa weeye ayun sadrusilahan la xadfayuu sheegayo waa caa'idkiiya garo. Sideedaba caa'idka xadaf ma ku bannaan yahay? Caa'idka haa waa la xadfi karaya, laakiin shuruudaa lagu xadfaa. Ayun haddii uu yahay caa'idka, ayun haddii uu yahay mubtade markuu yahay unbaa la xadfi kara, hadduusan mubtade ahayn lama xadfi karo ayunta, laakiin shuruud kale saase loo shardin maayo. Hayru ayin baa yimid, mawsuulkii kaleoo dhan naskiisii iyo mushtaragiisii dabada ka soo mar. Lafdiga al ah caa'idkeeda weligeed lama xadfi karo. Lafdiga ayun al ah al caa'idkeeda xadaf kuma bannaano. Kow ayunna waa ka hadalnay. Maxaa kuu soo haray? Afar mushtarak ah iyo sideeddii naska ahayd. Mawsuulkaas muxuu ahaa? 4 iyo 8 markii la isku daro 12 bay noqonayaan. 12-ka mawsuul caa'idkooda waa la xadfi karaa, laakiin bishuruud baa lagu xadfi. Shuruudaasi aad u fahma, kii yaraa ay ku qorqoran yihiin shuruudda oo dhan inaad qorataan uma baahnidiin. Caa'idka la xadfayo afar xaala mid unbuu leeyahay: marfuuc inuu yahay, mansuub inuu yahay, majruurun biidaafa inuu yahay, majruurun bixarfin inuu yahay. Afarta xaaluu leeyahay caa'idka la xadfayo: inuu marfuuc yahay, mansuub inuu yahay, majruurun biidaafa inuu yahay, majruurun bixarfin inuu yahay. Afarta xaaluu leeyahay. Marfuuc haddii uu yahay Horta marfuuc iyo mansuub iyo majruur iyo waxoo dhan ba isku dar. Kow, maca ayun ku dar. Sideedaba ee muxuu ahaa caa'id marka la xadfayo, caa'id oo dhanba marka la xadfayo, waxaa jira hal shardiyoo ka wada dhexeeyo kulli, halkaa shardiyoo liljawaas ah iyo hal shardiyoo ka wada dhexeeyoo lilkathrati ah ayun marka laga reebo. Hal shardiyoo liljawaaz ah iyo hal shardiyoo lilkathra. Liljawaaz iyo lilkathra maxaa u jeedaa? Liljawaaz waxaa loo jeedaa shardigaa haddii aan la helin maba la xadfi karo, xadafka bannaanidiisu ku taagan yahay. Lilkathrana waxaa loo jeedaa xadafka caa'idka in la xadfo shardigaa haddii aan la helin ma badna xadafka, laakiin shardigaa haddii la helo xadafka waa badnaanaya. Lilkathra la yidhaahdaa. Labadaa shardi caa'idoo dhan ayun marka laga reebay ka wada dhexaysa. May maca ayun ku dar, maca ayun ku dar. Waa yahay. Labadaa shardi waxaa weeye caa'idka markaad xadafto, caa'idka marka la xadfo, marfuuc, mansuub, majruur, midku doona ha noqdo, caa'idka markaad xadafto intan soo hadhay sila waa inay isugu filleen. Sila waa inay isugu filleen maxaa loo jeedaa? Caa'id kale waa inuusan jumlada ku jirin. Caa'id kale jumlada hadduu ku jiro dee inuu xadfan yahay la garan maayoba, lama xadfi karo. Waa shardigaasi liljawaaz wey, yani lama xadfi karo caa'idkii inta soo hadhay jumlada. Wa abow an yukhtazal in saluxal baaqi liwaslin mukmilin meesha uu leeyahay wey. Yacnii mar haddii intan jumladan intan soo hadhay ay sile isugu filan tahay oo jumlada intan soo hadhay ay caa'idba uu ku sugan yahay, caa'idkii la xadfi aan ahayn maba la xadfi karo. Shardigaasi liljawaaz weeye. Maca ayunta ayaa loo shardiyaa. Shardina lilkathra weeyaanoo ayuntaa laga reebi inta kalea loo shardinayaayo. Waxaa muxuu ahaa jumlada inta soo hartay waxoogaa waa inay dheeraataa, in yustatal waslu meesha uu leeyahay wey. Yacni waa in lagu yani khabar uun keligiisoo meel taagan waa inuusan noqonin. Jaa aladii qaa'imun keli waa inay noqonin. Jaa aladii qaa'imun, yani jaa aladii qaa'imun fi daari iyo jaara majruur iyo daraf iyo wax uun ku tacalluqo iyo mafcuul bihi uu nasbiyo, waxoogaa silada inay yar dheeraato. Yaa wuxuu yahay xadafka lilkathra ayuu u yahay. Waay shardigaasi. Waayo labadaa shardi markaa halka dhigato ee caa'idka la xadfayo marfuuc haddii uu yahay, shardigaas inta soo hadhay waa inayan sile isugu filnayn. Marka lagu daro toddoba shardi ayaa loo shardini oo shardigaa lilkathrati uusan ku jirin. Toddoba shardi ayaa loo shardini. Toddobadaa shardi, kow, caa'idka la xadfay waa inuu mubtada yahay. Waa marfuuc soo maahan? Mubtada waa inuu yahay. Faacil iyo naa'ibulfaacil iyo sheeko kale lama xadfi karo. Waa inuu mubtada yahay, shardi weeye. Shardi labaad, mubtadaha khabarkiisa waa inuu mufrad yahay. Yacni mufrad waxaa loo shardinayaa waa inuusan caa'id kale meesha ku jirintii waayo. Mufrad waa inuu yahay, waa shardi labaad. Shardi saddexaad, mubtadahaasi waa inuusan macduuf ahayn. Shardi afraad, macduufu calayhina waa inuusan ahayn. Shardi shanaad, maxsuur waa inuusan ahayn. Shardi lixaad, manfi waa inuusan ahayn. Shardi afraad shardi toddobaad, bacda lowlaa waa inuusan daba dhicin. Oo mubtadaha lowlaa daba dhac maba la xadfi karo, khabarkaaba xadfanaaye. Toddobadaa shardi liljawaaz weeye. Lilkathra khabarka waxoogaa waa inuu dheeraadaa oo jaaraamajuur iyo daraf iyo wax un waa inuu daba socdaa. Sideeddaa shardi oo hal shardi lilkathra uu yahay, toddoba shardina liljawaaz ay tahay ayaa loo shardini hadduu marfuuc yahay. Hadduu mansuub yahay, shan shardi ayaa loo shardini. Caa'idka la xadfay labadaasuu inta ku sheegay, labada kale wuu soo wadaa, waa mari doonaaye. Shan shardi ayaa loo shardini hadduu mansuub yahay. Maxay tahay shantaa shardi? Laba shardi asagaa sheegay. Waa inuu muttasil yahay, waa kow.
Caamilka waa inuu ficli ama wasfi yahay, waa shardi labaad. Taameen waa inay yihiin. Taameen maxaa loo jeedaa? Kaana iyo akhwaadkeed waa inay yarahayn. Shardi afraad, shardi saddexaad aan u jeedaa. Shardi afraad ee wasfi haddii uu yahay, al waa inuusan sila u ahayn. Shardi afraad weeye. Iyo shardigii shanaad oo ahaa inta soo hadha waa inayan sila isugu filneen. Shantaa shardi ayaa loo shardini, iyo shardigii lilkahra ahaa oo waxoogaa inay dheeraato silada. Aan ku celiyo, mansuub haddii uu yahay afar shan shardi ayaa loo shardini. Shantaa shardi maxay tahay? Kow, horta waa inuu muttasil yahay. Damiirka la xadfi rabo mansuubka ah waa inuu muttasil yahay. Hadduu munfasil yaho, iyaahu iyo wixii lamida, lama xadfi karo. Waa inuu muttasil yahay, waa shardi. Caamilka ku camalfalayaa waa inuusan xaraf ahayn. Inahu hadduu noqdo lama xadfi karo. Waa inuu yahay ficli ama wasfi. Shardi labaad waay. Shardi saddexaad, ficliga iyo wasfiga waa inay taam yihiin. Kaana iyo akhwaatu, kaanuhu hadduu noqdo lama xadfi karo. Waa inay muxuu ahaa taameen yihiin. Shardi saddexaad waay. Shardi afraad, silatu al waa inuusan ahayn wasfiga, oo dee damiirkana uu yahay caa'idkii, lamaba xadfi karo, waa annagii sheegnay. Shardiga shanaadee u dambeeyo, inta soo hadha waa inayan sila isugu filleen, oo damiir kaloo caa'id noqda waa inuusan jumlada ku jirin. Iyo shardigii lilkahra ahaayo waxoogaa waa inay badato. Shantaa shardi ayaa loo shardini. Kii horena toddoba shardi iyo shardulkathrihii sideeddaa shardi ayaa loo shardiyey. Khudbarigana waxoogaabuu ka sheegsheegi, kii yaraan qorqorena way ku qoran tahay, waad fiirfiirin kartaan. Waayahay. Wa bacduhum, Carabta qaarkeeda ama naxwiyiin qaarkooda, acraba wuu icraabay lafdigii ayan ahaa. Acraba mafcuulkii baa xadfan, damiir wey ayantu u noqonay, ayantii ayuu icraabay mutlaqan xaal uu yahay mid la sii daayo la itlaaqay ayuu icraabayo, walow sadru silihii oo jooga, muxuu ahaa, waxaan u jeedaa idaafadii oo joogta, sadru silihii baa hala xadfo. Wa fii da lxadfi ayan hayru ayin yaktafi. Hayru ayina mubtada ah, yaktafi jumladeeda khabar ah. Wagayru ayin, ayin hayrkii, yaktafii wuxuu raaci ayan, ayan ayuu raaci. Fii daa kan ayuu ka raaci alxadfi ee xadafka ah. Fii daa muxuu ishaarayaa? Sadrusilihii la xadfaya, sadrusilaha mubtadu ahaa soo mahayn? Mubtada inuu yahay shardi edi waaye. Fii daa kan ayuu ka raaci alxadfi ee xadafka ah. Waa goorma? In yustadal, waa shardulkahrihi. In yustadal waslun, in yustadal waa haddii lagu dheeri tiriyo waslun silada waxoogaa hadday dheeraato. Wain lam yustadal, haddaan lagu dheeri tirinin, falxadfu xadafka nasrun waa yar yahay, qaliil weeye. Wa abow waxay diideen an yukhtazala in la xadfo in saluxa hadduu u suubado albaaqi inta soo hadhay liwaslin sila mukmilin ee dhammaystiran. Shardigaasina waa caam, yacni xataa ayuntaa ku jirta. Marka la xadfo ee caa'idka, inta jumlada soo hadhay waa inayan sila isugu filleenoo caa'id kale waa inuusan ku jirin. Hadduu ku jiro dee in wax la xadfi lama ogaan karo. Wa abow waxay diideen naxwiyiin an yukhtazala in la xadfo caa'idkii in saluxa haddii uu u suubado albaaqi inta soo hadhay liwaslin sila mukmilin ee dhammaystiran. Waalxadfu xadaf kaiirun mid badan weeye, cindahum naxwiyiin agtooduu ku badan yahay, munjalin mid qiyaasoobaya weeye. Fii caa'idin caa'id ayuu qiyaas ku yahay, caa'idka oo muttasilin waa shardi caamilka ku daba dhegan. In intasab waa haddii uu ku nasboomo bificlin oo wasfin, shardigii labaad weeye. Ficli ama wasfi waa inuu ku nasbooma. Shardiga saddexaad taameen waa inay yihiin. Shardiga afraad silatu al waa inuusan ahayn, iyo shardigii caamka ahaa. Wadaalika kaman axadka narjuu aan rajaynayno yahabu wax buu bixini. Narjuu jumladeeda sila ah, faacilka naxnu weeye, mafcuulkii ayaa xadfan oo ah caa'idkii narjuuhu. Shuruudiina waa laga hayaa, waayo waa mutasil, waxaa nasbinayaa ficli, ficliga taam weeye, silatu al ma aha, waa kugaadi, shuruudii waa laga hayaa. Kama narjuu yahab. Wa bacduhum acraba mutlaqan wa fii boqolkii koowaada ku jooga 900 noo hadhay, waa sahlan yahay insha Allah. Waa yahay. Yacni wuxuu u jeedaa ana bacd alcarabi, Carabta qaarkeeda, acraba wuxuu icraabay ayan lafdiga ayan mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqe, Ey wain udiifat haba la idaafeeyo oo waxudifa sadru silatiha ha la xadfo. Fataquulu waxaad leedahay qolada luqadooda marka aad ku socoto: yucjibunii ayuhum qaa'imun, wara'aytu ayahum qaa'imun, wamarartu biayihim qaa'imun. Waqad quri'a, waxaa la aqriyay, uma lananzicanna min kulli shiicatin ayahum ashaddu cala araxmaani binasbi. Waruwiya, waxaa la wariyey baytu shaacirkiina, fasallim calaa ayihim afdalu oo biljari ah. Waayahay. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray, wa fii da lxadfi ayan hayru ilaa aakhirihi laga gaaro, ila almawaadici meele ayuu ku ishaaray, allatii mawaadicdii yuxdafu la xadfaye fiiha mawaadicda dhexdeeda alcaa'idu caa'idka la xadfaye, alcaa'idu kii u noqonaya cala almawsuuli mawsuulka u noqonaya la xadfaye. Wa huwa kaasina imaa caa'idkaasina imaa an yakuuna inuu yahay marfuucan aw hayrahu marfuuc heyrkii inuu yahay. Fain kaana marfuucan haddii uu yahay lam yuxdaf la xadfi maayo, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye mubtadaan mubtada, wa khabaruhu khabarkiisana mufradun mufrad waa inuu yahay, waa inuusan sile isugu fillayn waayo. Naxwu wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Wahuwa aladii macbuud weeye fi samaa, aladii macbuud weeye ilaahun la caabudaye fi samaa, aladii macbuud weeye huwa ilaahun buu ahaan lahaa. Huwadii sadrusilaha ahayd ayaa la xadfo mubtadaha ahayd, waana caa'idkii, shuruudiina waa laga hayaa, ilaahunna waa khabarkii, ilaah bimacnaa ma'luuh. Fi samaa'i jaara majruurka ilaah buu ku tacalluqayaa. Wa huwa macbuud alladii kii weeye ilaahun lagu caabudaye fi samaa'i samada lagu caabudaye, wa ilaahun fi lardi dhulka lagu caabudaye. Waa yahay. Wa ayuhum ashaddu weeye. Falaa taquuluu dhihi maysid jaaa aladaani qaama, wax bannaan ma aha, sababtoo ah qaama faacilka ayaa qaama inaad tidhahdo waajib ah, yacni inaad tidhaahdo waxaa xadfan mubtadihii oo sadru sila ah, qaama jumladeeda sila isugu fillaani, alifkii inaad keentana laazim bay noqoni oo qaama aad tidhaahdo. Waxaa kale muxuu ahaa qaamada faacil, qaamada aad caa'idka noqonayso waa faacile, mubtada ma aha. Mar hadduu faacil yahay lama xadfi karo. Faacil sidiisaba laa yajuusu xadfu ilaa fi tisc masaa'il, soo mahayn? Sagaal mas'ala la xadfi kari, sagaalkaa wixii aan ahayn xadf kuma bannaana faacil. Jaa ladaani qaama ma bannaano, wala ladaani duribana ma bannaano, oo asna naa'ibulfaacil uu yahay. Lirafci lawali kan horaa wuxuu ku rafcomay bilfaaciliyati, mubtaduusan ahayn waa faacil, wathaani kan labaadna biniyaabati ka naa'ib noqosha ayuu ku rafcomay. Bal yuqaalu waxaa la dhihi qaama wa duribaa. Wa ama almubtada'u mubtada fa yuxdafu waa la xadfi maca ayin, ayin maceeda la xadfi, wain lam tadul isilatu siladaba yaayan dheeraanin, kamaa taqadama sida kusoo hormartay fii qowlihim yucjibunii ayuhum qaa'im iyo wanaxwihi waxaa la midka ah. Walaa yuxdafu la xadfi maayo sadru silati, sadru sila la xadfi maayo. Walaa yuxdafu sadru silati la xadfi maayo sadru silati maca gayri ayin, ayin keyrkeeda maceed, ilaa idaa taalat inay dheeraato asilatu siladu waxoogaa inay dheeraato mooye. Naxwu jaaa aladii huwa daaribun zaydan, mafcuulkaasuu nasbiyuu xoogaa yuu ku dheeraaday, huwa daaribun zaydan. Fayajuuzu waxaa bannaan xadfu huwa, huwa in la xadfo, fataquulu waxaad leedahay jaaa aladii daaribun zaydan. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah, wa minhu qowluhu ninkii hadlay hadalkii mahmaha ahaan weeye, maa ana biladii qaa'ilun laka suu'an, maa ana anigu biladii kii ma ihi qaa'ilun kuu dhahaya laka adiga suu'an xumaan. Maa ana biladii ismigaa mawsuul siladiisa awe, qaa'ilun waa khabar mubtadihii baa xadfan, huwa huwadaasaana caa'idhayd mubtadana weeye, shuruudii waa laga hayaa, qaa'ilkana waxoogaabuu dheeraadayoo laka jaara majruurkaasa ku tacalluqay. Ataqdiiru waxa weeye biladii huwa qaa'ilun laka. Fain lam tadul isilatu silada haddayan dheeraanin falxadfu qaliilun xadafka waa yar yahay. Wa ajaazahu lkuufiyuuna kuufiyiin way banneeyeen, qiyaasan ayay ku banneeyeen. Naxwu jaaa aladii qaa'imun keli in iska yidhaahdo kuufiyiin way banneeyeen. Ataqdiiru huwa qaa'imun. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah tamaaman cala aladii axsanuu, qiradaa marka la aqriyo tamaaman cala aladii, tamaaman xaaluu yahay mid dhammaystiraya, cala aladii kiibuu dhammaystiri, axsanu huwa asaguba axsanu wanaagga badnaa, oo axsanu ismu tafdiil weeye, markaa mubtadihii baana ka xadfan, mubtadahana sadrosilihii weeye, khabarkana ma uusan dheeraanin, axsanu keli weeyaanoo jaaramajuur in wax ku tacalluqihay male. Cala aladii axsanu fii qiraa'ati rafci, rafca qiradeeda xaal aan ku soconno dhexdeeda, ee huwa axsanu. Waqad jawazuu waxay banneeyeen fii laa siyamaa zaydun Idaa rufica Zayd, marka la rafciyo, an takuuna maa mawsuulatan inay noqoto, zayduna khabaru mubtadain ay noqoto maxduufin ataqdiiru laasiya ladii. Qowluhu qaliilun uu yiri ey laa yuqaasu calayhi buu u jeedaa, la qiyaasan maayo. Kuufiyiina qiyaasanayaa bidaliili maa bacdahu, waxa ka dambeeyaa tusinayaayo kuufiyiin qiyaas bay ka dhigeen buu raaciye. Waqad ijtamaca tuulu wa cadamuhu, dheeridii iyo la'aantiiba waxay ku kulmeen fii qowlihi, shaacirka hadalkii: laa tanwi ila aladii khayrun famaa shaqiyat ilaa nufuusu lulaa lishari naawuna. Laa tanwi, haniyoonin yahuni, ila aladii kii mooye, huwa asaguba khayrun khayrka badnaa, famaa shaqiyat ma ayan dhurdarsanin, ma ayan khasaarin, ilaa nufuusul ulaa kuwii nafafyaalahoodii mooye, naawuunaa niyoonaye, lishari shar niyoonaye. Laa tanwi, muxuu ahaa, laa tanwi ha niyoonin, ila aladii kii mooye, khayrun waa maxalu shaahidkii, siladiion dheeraanin ayuu sadrusirihi xadfi, huwa khayrun khayr badan mooye wax kale ha niyoonin. Famaa shaqiyat ma ayan khasaarin ilaa nufuusul ulaa kuwii nafafyaalahoodii mooye, hum ayaguba naawuuna lishari shar niyoonayey. Taasina way dheeraatayoo lishari bay ku dheeraatay. Waayahay, naawuuna wowda ayaa caa'id noqon kartaa, sidaa darteeda hum looma baahna soo lama dhihi karo. May, wowda waa calaamatu rafca, ismi faacil weeye. Calaamatu rafcadana waa xaraf maba aha ismi, caa'idkana damiir weeyaanoo ismi ah. Markaa sidaa u garo hadh weeyaa qoortiga ay kuu gelin. Qowluhu laasi, dhegta raarici, laasiyaan kuu koobayaa. Sideedaba laba isticmaal ayay carabiyada ku leedahay laasiyama, laba isticmaal ayay carabiyada ku leedahay. Isticmaal waxaa weeye bimacnaa khusuusan in loo isticmaalo, uxibu zaydan laasiyama raakiban aad leedahay. Marka loo isticmaalo bimacnaa khusuusan, waxaa la daba dhigaa xaalo ama shardi, labadaasaa la daba dhigaa. Xaaladaasi mufrad ha noqdo ama jumla ha noqoto, ama shardi baa la daba dhigaayo, laa siyamaa in rakibaa la yidhaahdaa. Laa siyamaadaasi mabni weeye, fii maxalli nasbin bay taallaa, mafcuululmutlaqnimayna ku nasbisan tahay, ficli maxduufaana nasbinaya, oo waxay noqon lahayd akhusu khusuusan oo kale adoo dhahay. Taa xagga u dhig. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, muxuu ahaa, laa siyada oo bimacnaa mithli loo isticmaalo. Laasiyadaas marka mithli loo isticmaalo, maana lagu xijisiyo, laasiya maa la yidhaahdo, waxaa daba dhacayaa ismi macrifa ama nakira ah. Ismi nakira hadduu daba dhaco, saddex icraabaa ku bannaan: in la jaro, in la rafciyo, in la nasbiyo. Hadduu nakira yahay saddexdaasaa ku bannaan. Soo yar koobkoobaya. In la jaro, haddii la jaro maxaa lagu jarayaa? Laba wej mid baad ku jari. Laa siya, laada tacmalu camala inna, siya ismigeedii weeyaan, mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Maada waa nakira taama ah, mudaafu ilayhina ah, nacti uma baahna loo jeedaa, nakira taama ah, mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin weeye. Rajulinna waa bedelkii. Waayahay, laa siyamaa rajulin la yidhaahdo, rajulinna bedel laga dhigo, waa icraab. Icraabka labaad, laada tacmalu camala inna, siya ismigeedii mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, maada zaa'ida, rajulin mudaafu ilayhi laga dhigo, laa siya rajulin ay ka dhigan tahay. Mar walbana laada khabarkeedii uu xadfay, oo wuxuu noqon lahaa laa siya maa shay rajulin nin xaadirun mid jooga ma aha, ama laa siya rajulin nin wax lamid ihi xaadirun ma joogo. Waa labadaa icraab. Waayahay, saa hoos ka qoraya. Taasi waa jarki. Haddii la rafciyo, laa siyamaa rajulun la yidhaahdo, laba wej mid baad ku rafcini haysa. Laa siyamaa rajul, laada tacmalu camala inna, maada mawsuula weeye, waana mudaafu ilayhi, rajulunna waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Laa siyamaa kii wax la mid ah, huwa asaguba rajulun, siladii weeye, markaa khabarkiina waa xadfan yahay. Waxaa isweydiina, Laada tacmalu cala mala ina siya ismigeedii wey mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhiri maa mawsuulaad u idaafaysay. Laada tacmalu camala inana macrifo kuba iyo camalfali jirin. Heesiya oo bimacnaa mithli ah waa asmaada mutawaqilatu fi libhaam la yidhaahdo, maba macrifowdo. Siya iyo khayru iyo mithlo iyo naahiika iyo asmaada aan macrifoobin wey, weligood nakira in laazimayaan, macrifo kastaa u idaafe. Waa yahay. Icraab labaad, tii hore unbay lamid noqoni. Laa siya, laa siyama, laa tacmalu camala siya ismigeedu mansuuba, maadana waa nakira naaqis ah oo nacti u baahan. Rajulun waa khabar, mubtadihii baa ka xadfay, jumladana waa nacti. Laa siyamaa shay, shayga oo huwa asaguba rajulun ah la yidhaahdo, labadaa wej lagu rafciyo. Haddii la rafciyana la nasbiyaa timid, waana nakira, laba wej mid baad ku nasbini asna: ficli maxduufa inaad ku nasbiso oo acni rajulan aad tidhaahdo, maadana nakira taama ay tahay, nacti ayaan u baahnayn, iyo tamyiiz inaad ku nasbiso oo maada nakira taama lafteed weeyaane aad tamyiiziso oo aad tidhaahdo laa siyamaa shay rajulan min jihati nin ah, iyo laa siyamaa shay acnii waxaan u jeedaa rajulan. Labadaa mid baad ku nasbini haddaad nasbisana. Xagga u tuur, macrifo hadduu daba dhaco ka warran? Laa siyamaa zaydun aad tira, jar iyo rafcaa bannaan, nasbe ma bannaan yahay? Ficli maxduuf waa lagu nasbin karaa sidii hadda aan sheegnay. Marka la jaro icraab ahaan kuwii hore buu la mid noqonaya. Yacni inaad tidhaahdo laa siya, siyada mudaafa, maadana zaa'ida weeye, zaydkaa loo idaafeeyey. Laa siyamaa zaydin aad, laa siya zaydin ay ka dhigan tahay, iyo maada ayaa loo idaafeeyey, waana nakiro taama ah, zaydna waa bedel, ilaa nakira macrifo waa la kala bedeli karaaye. Haddaad rafcisana dee awjuhdii baad ku rafcini, haddaad nasbisana waxaad ku nasbini ficli maxduufa, tamyiiz ma noqonayo. Qolada diidan tamyiiz macrifo ma noqon karo waa basriyiine. Qolada tamyiiz macrifo wuu noqon karaa alle laftooda tamyiiz ay ku nasbinayaan. Icraaba noocaasa bannaan, hoostaasuu ka sheegsheegaya wakaa. Waxyar haddaan qabanno qowluhu laa siya aladii uu yidhi, ay siya bimacnaa mila weeye, laa yatacarafu macrifoobi maayo biidaafatihi limaa loo idaafeeyey almawsuulati loo idaafeeyey, litawaqulihi wuxuu ku fog yahay fi libhaami, ibhaamku ku fog yahay, oo fasaxa waxaa asaxay kownuhu isman laa uu noqdo. Walaka waxaa ku bannaan jaclu maa maaka yeelideeda nakiratan mawsuufatan laga yeele, nakira lagu nactiyeynaya biljumlati, ay laa siya rajul, laa siya rajulin huwa zaydun laga dhigo, ow zaa'ida in laga dhigo maadi, wasiyadiina mudaafu ilaa zayd loo idaafeeyo. Fain kaana badaluhu, zayd meeshiisa hadduu yaallo nakiratan, nakira haddii ay taalla, ka qowlihi alaa ruba yowmin laka minhuna saalixin walaa siyamaa yowmin bidaarati juljulin, falaka fiihi waxa kugu bannaan alaa siya, beydka wuu khalday, alaa siyamaa yowmin alaa ruba yowmin saalixin laka minhumaa saasuu qoray, laakiin sax maaha. Beydku wuxuu ahaa Imru'ulqays baa iskale, mucallaqadiisa bilowgeeda iyay ka mid tahay. Alaa ruba yowmin saalixin laka minhum, alaa ruba yowmin laka minhunna saalixin buu ahaa. Alaa ruba yowmin laka minhunna saalixin. Haween badan uu ka sheekaynayay ninkan oo muxuu ahaa qifaan nabki min dikraa xabiibin wamanzilin bisqidrin wabayna dakhuuli faxawmali fatudixa falmiqraati lam yacfur ismuha libaasi najaja min januubin wa shamalin taraab cala alaraabi fi carasaatiha waqiicaaniha kaanahu xabu fulfulin kaanii qadaati lbayni yowma taxamalu ladaasa muraati xayi naaqifu xamadalin. Adigu waxaasuu soo waday. Marka edebdaruu sameeyeyoo adigu sheekadu iska yar dheer tahay, daaratu juljul meel la yidhaahdo u galay, islaamihii oo qabqabaysanaya wax saas ah, wixii buu ka sheekaynayaa. Marka wuxuu leeyahay alaa ruba yowmin, maalin badana, yoomka oo saalixin wanaagsanaa, yoomka oo minhunna haweenka xaggooda ka ahaaday, yoomka oo saalixin wanaagsanaa laka adiga ku wanaagsanaa imru qaysu, walaa siyamaa yowmin, maalin ayaan maal lahayn oo bidaarati juljulin, daaratu juljul ku sugan kulahaa. Maalintii daaratu juljuloo islaamihii oo qabaysanaya dharkoodii ururiyu ku fadhiistay, islaamihina biyahay ku dhex jiraan, tii Cunaysaa ku jirtaa, tii Faatimana wuu u bixiyey, Cunaysana waa la yidhaahdaa, taasaa ku dhex jirta. Ilaad soo baxdaanoo maryaha mid mid aan idinkugu dhiibo kulaha maba idiin siinaya maryaha. Sidii buu ku siiyey. Markii dambe intay soo baxbaxeen wixii buu marka gabay ku tirinayaa. Waa mufsid moogtahay, khaliic waaye.
Tashbiibka waxaa la yidhahdaa laba u qaybsamaa ghazalka: tashbiib naziih ah iyo tashbiib faaxish ah. Gabadha jirkeeda waxa in laga sheekeeya faaxish waaye, wax fiican maaha. Laakiin dadka iska dhoorsoonoo roon waxay ka sheekeeyaan jaceylka wixii ku kallifay oo muxuu ahaa markii dambena inay ka fogaato, ka guurtay iyo meesha inaan la gaari karin iyo wax saasay ka sheekeeyaan. Laakiin jirkaa laga sheekeynaya edib darro waaye, taas faaxishaa la yidhaahdaa. Waka alaa ruba yowmin, maalin yoomka oo saalixin wanaagsan, laka adiga ku wanaagsan, yoomka oo minhunna haweenka xaggooda ka ahaaday badanaan yowni. Walaa siyamaa yowmin, yowman, yowmun, saddexdaba waa bannaan tahay, oo bidaarati juljulin ku sugnaa. Falaka waxaa ku sugan fiihi alrafcu waljaru, wakadalika rafca iyo jar waa kuugu bannaan yahay sida nasbana uu u bannaana. Alrafcu waljaru ayaa ku bannaan sidii macrifadiiba rafca iyo jarka ugu bannaanaa. Wayaziidu binasbi, nasbu la ziyaadayaa tamyiizan lisiyin, siyin ayaa markaa lagu tamyiizinayaa. Ficli maxduufaa nasbinayaana waa bannaan tahay, idinkaa hoos ka akhrinaya ma sii dhibadne. Ataqdiiru laasiya aladii huwa zaydun, faxudifa alcaa'idu ayaa la xadfay, aladii huwa ahaa, aladii kaasoo huwa asaguba almubtadadu mubtada ahaa, wahuwa qowluka huwa weeyaane, wujuuban waajibnimaa loo xadfay. Wahada mawdicun weeye xudifa fiihi la xadfay sadru sila maca gayri ayin, ayin keyrkeeda maceeda ayaa la xadfay wujuuban waajibnimo, walam tatul silatu, mubtadaha xadafkiisa waajib waaye insha Allahu tacaala. Laa siyama zaydu wasaqyan laka, abyaad baaba lagu jamciya, waa mari doonaa insha Allah. Maca gayri ayin wujuuban waajibnimo loo xadfo, walam tatul silatu, siladana ma ayan dheeraanin. Wahuwa maqiisun qiyaasna weeye, walaysa bishaadin ma aha. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wa aabow an yukhtazal in saluxa albaaqi liwasli mukmilin, ilaa ana sharda xadfi sadri silati la xadfaa shardigiis allaa yakuuna waa inuusan ahayn ma waxaa bacdahu ka dambeeyaa saalixan mid usuubaday waa inuusan ahayn, lian yakuuna inuu ahaado silatan sila inuu noqdo waa inuusan usuubanin. Kama idaa waqaca bacdahu haddii ay dhacdo weeye jumlatun naxwu jaa aladii huwa abuuhu muntaliqun, abuuhu damiirkaasa caa'id ugu filan, huwada lama xadfi karo markaa haddaa xadaf la garan maayo. Ow huwa yantaliqu, yantaliqu faacilka ugu filan markaana. Ow darfun ow jaarun wamajruurun ah, darf iyo jaar iyo majruur oo taamaani ah, naxwu jaa aladii huwa cindaka oo huwa fi daari. Fainahu laa yajuusu ma banaana fii hadihi almawaadici meelahan iyo wixii lamid ah. Fainahu shanigaa wuxuu yahay laa yajuusu ma banaana fii hadihi almawaadici meelahan kuma banaana xadfu sadri silati. Falaa taquulu dhihi maysid jaa aladii abuuhu muntaliqun, tacnii xaal aad u jeedda aladii huwa abuuhu oo huwa xadfan aad ku wado, ma banaana. Lianna alkalaama yatimu taam noqoni duunahu, huwada la'aanteedu taam noqoni. Falaa yudraa la ogaan maayo axadfun xadaf miyaa, axudifa miyaa laga xadfi minhu shayun shay miyaa laga xadfi am laa laga xadfin miya, lagama xadfin miyaa. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay baqiyatu lamhilati mithaaladii kale almadkuurati la sheegay. Walaa farqa, farqi male fii dalika arrinkaasi bayna ayin wagayrihi, yacni jumlada waa inayan sile isugu filleenta, ayun iyo hayr waa isugu mid wagayriha. Falaa taquuluu dhihi maysid fii yucjibunii ayuhum huwa yaquumu, ayuhum huwa, huwadaas waa xadfi ma bannaana, waayo yaquumu faacilkeedaa ku filan, ma bannaana inaad tidhaahdo yucjibunii ayuhum yaquumu. Liannahu shanigaa wuxuu yahay laa yuclamu la ogaan maayo alxadfu xadf la ogaan maayo. Walaa yakhtasu khaas ma aha haada alxukmu xukumkani bidamiiri damiir idaa kaana mubtada'an haddii uu yahay. Bal idaabitu waxa weeye, waa shardigii caamka aan sheegayay. Bal idaabitu waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay mataxtamala marka uu aqbalo uu ixtimaalo alkalaamu hadalka alxadfa xadaf iyo wacadamahu xadaf la'aantii lam yajuuz ma bannaana xadful caa'idi caa'idkii in la xadfo ma bannaana. Wadaalika xadaf la'aantaasi kamaa idaa kaana haddii uu yahay weeye fi silati silada hadduu ku sugan yahay damiirun damiirka oo hayru dalika damiiri almaxduufi damiirka la xadfay aan ahayn, damiirka oo saalixun u suubado licawdihi noqoshadiisa cala almawsili uu noqdo, naxwu jaaa aladii darabtuhu fii daarihi. Fadarabtuhu hada ma banaana ida xadafto, waayo fii daarihi damiirkiisaa ku filan. Falaa yajuusu xadfulhaai hada min darabtu in laad ka xadafto ma banaana. Falaa taquulu dhihi maysid jaaa aladii darabtu fii daarihi, ma banaana, liannahu shaniga wuxuu yahay laa yuclamu la ogaan maayo almaxduufu kii la xadfi la ogaan maayo. Wabihaadaa sidaa ayuu yadharu laka waxaa ku daahiri maa fii kalaami lmusanifi musanif kalaamkii waxaa ku sugan oo min alibhaami ibhaam gelin ah. Fa innahu musanifka lam yubayin muusan caddaynin annahu shaniga inuu yahay mataa salaxa marka uu subado maa bacda damiiri damiirka waxa ka dambeeya lian yakuuna silatan inuu noqdo laa yuxdafu sawaaun kaana damiiru ahaanya marfuucan aw mansuuban aw majruuran wa sawaaun kaana almawsuulu ayan aw gayraha, sidaa umuusan sheegin.
Bal rubamaa yushciru inuu tubsiyaa suurowdaa daahiru kalaamihi, hadalkiisa sida ka muuqat, biana alxukma xugumka makhsuusun in lagu khasisay bidamiiri almarfuuci lagu khasisay, wa bigayri ayina lagu khasisay oo min almawsuulaati ka mid ah. Saasaba laga yaabaa in laga fahmo, lianna kalaamahu hadalkiisa wuxuu ahaa fii daalika ayun waxaan ahayn, isla markaana damiir marfuuc keliyuu ka hadlayay. Waa kafida. Walamru arrinkuna laysa kadalika, sidaa ma aha. Bal laa yuxdafu, la xadfi maayo damiirka maca ayin iyo wa maca gayriha mataa salaxa markuu u subado maa waxa bacdahaa ka dambe. Salaxa, saluxa, labadaba saxiix waaye. Maa bacdaha waxa ka dambeeya lian yakuuna inuu noqdo silatan kamaa taqadama, naxwu jaaa aladii huwa abuuhu muntaliqun, wayucjibunii ayuhum huwa abuuhu muntaliqun. Wakadalika almansuubuna waa lamid, walmajruuru waxaasu ku noqnoqonaya, naxwu jaaa aladii darabtuhu fii daarihi wamarartu biladii mararta bihi fii daarihi, wayucjibunii ayuhum darabtuhu fii daarihi wamarartu biayihim marartu fii daarihi, marartu bihi fii daarihi. Waashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray walxadfu cindahum kaiiru munjali ilaa aakhirihi laga gaaro. Ila alcaa'idi ayuu ku ishaaray, caa'idkii ila alcaa'idi ayuu ku ishaaray. Muxuu qoray? Hal mansuub aniga haa ila alcaa'idi mansuub kulaha ashuu ka tegey. Ila alcaa'idi ayuu ku ishaaray, caa'idkii almansuubi la nasbinay. Wa shardu jawaazi xadfihi, xadafkiisa bannaanadihii shardigiina, an yakuuna waa inuu yahay muttasilan, waa shardi, mansuuban lagu nasbiyey, bificlin ficliga oo taamin taama. Bificlin waa shardi, taaminna shardi labaad weeye. Ow biwasfin wasfi waxaad ku dari silatu al waa inuusan ahayn, isla markaana caa'idka asha uu noqonayo. Naxwu jaaa aladii darabtuhu waladii ana mucdiikahu. Jaa waxa yimid alladii kii darabtuhu aan garaacay, hudaas waa xadfi karta. Waladii kii ayaan garaacay ana aniga mucdiikahu aan ku siinayo. Maya, waladii kan ana aniga mucdiikahu aan ku siinayo dirham wey. Mucdiikahu haadaa waa xadfi karta. Fayajuusu waxaa bannaa xadfulhaa'i haadii in la xadfo min darabtuhu, fataquulu waxaad leedahay jaa aladii darabtu. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah darnii waman khalaqtu, khalaqtuhu bay ahayd waxiidan. Wa qowlihi tacaala ayaa ka mid ah haada aladii bacaa allaahu rasuulan, bacaahu allahu ayay ka dhignaan lahayd. Ataqdiiru waxa weye khalaqtuhu wa bacaahu. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay yajuusu waxaa bannaa xadfulhaa'i haadii in laga xadfo min mucdiikahu, fataquulu waxaad leedahay aladii ana mucdiika dirhamun. Wa minhu qowluhu shaacir hadalka ayaa ka mid ah ma allaahu muuliika fadlun faxmidanhu bihi famaa ladaa gayrihi nafcun walaa dararu. Maa shayga allaahu alle muuliika uu ku siiyo fadlun ixsaan weeye, faxmadan mahadi hu alle mahadi bihi kaa uu ku siiye ku mahadi. Famaa ladaa hayrihi ilaah hayrkii agtii kuma sugna nafcun waxtar iyo walaa dararun dhib midna kuma sugne. Maa waxa allaahu alle muuliikahu buu ahaan lahaa, hadii buu xadfi. Maa kan allaahu alle muuliika uu ku siiyo fadlun ixsaan weeye maxdi ah, faxmadan mahadi, xamida yaxmadu, faxmadan mahadi hu alla ku mahadi bihi kaa uu ku siiye ugu mahadi. Famaa ladaa hayrihi heyrkiisa agtii kuma sugna nafcun waxtar iyo walaa dararun wax dhib midna kuma sugna. Maxalu shaahidka maada waa mawsuula, allaahu mubtada, muuliika waa khabar, jumladana siladii weeye, caa'idkii baa xadfan, wasfi baa nasbinayay, muuliikahu buu ahaa wakaa. Wasfigaasina shuruudii waa laga hayaa. Taqdiiruhu waxaa weeye allaahu muuliikahu fadlun faxudifa alhaau haadii ayaa la xadfay. Wa kalaamulmusanifi yaqtadii wuxuu keenay annahu xadafkaa kaiirun wasfiga inuu ku badan yahay, walaysa kadalik, wasfiga kuma badna xadafka, bal ilkaiiru sida badan xadfuhu caa'idka xadafkii weeye min alficli ficligii almadkuuri la sheegay in laga xadfo. Wa ama alwasfuna falxadfu minhu xadaf laga xadfaa qaliilun waa yar yahay. Fain kaana damiiru damiirka haddii uu yahay munfasilan, munfasil haddii uu yahay, lam yajuz ilxadfu ma bannaana. Naxwu jaaa aladii iyaahu darabtu ma bannaana, waayo iyaahu damiirkan waxaa munfasil looga dhigay loona soo hormariya dan baa laga leeyahay xasri, sidaa darteed lama xadfi karo. Falaa yajuusu ma bannaana xadfu iyaahu ma bannaana. Wakadalika yamtanicu waxaa mancoon alxadfu xadaf ayaa mancoon idaa kaana muttasilan haddii uu yahay mansuuban la nasbiyey bigayri ficlin, ficli waxaan ahayn lagu nasbiyey, oo wasfin ayaa bigayri ficlin oo wasfin, ficli ama wasfi waxaan ahayna lagu nasbiyey, wahuwa alxarfu weeye. Naxwu jaaa aladii inahu qaa'imun, inahu muntaliqun, inaad nasbisa somaha lama xadfi karo. Waa kaa qowluhu wa ama alwasfu faqaliilun uu yiri daahiruhu kalmusanifi annahu laa farqa Bayna silati al wagayrihi labadaba waa laga xadfi kara inuu u wadaad moodaa. Wamadhabuljumhuuri waxaa weeye anna mansuuba silatihaa, al siladeeda wixii ay nasbisaa, laa yuxdafu, lama xadfi karo aslan, lama xadfi karo. In caada, haddii uu noqdo weeye, calayhaa asha hadduu u noqonayo, liannahu damiirkaasaa yadullu wuxuu tusini calaa ismiyatiha, asha isminimadeedaba asagaa tusini, alkhafiyati ee qarsooneyd. Wa amaa qowluhu, shaacirka hadalkii, bal mustafizu lhawaa maxmuudu caaqibatin walow utiixa lahu safun bilaa kadarin, hadalkaa fashaadun wey. Malmustafizu kaay fududaysay alhawaa hawa ay fududaysay, maxmuudu caaqibatin ciribtiisa mid lama hadinaya ma aha, walow utiixa habal loo qadaro lahu kaasi safun saafi oo bilaa kadarin dhibaato la'aana. Yacni ruuxa hawadiisa hadduu iska raacayo, hawadiisu ay fududayso, ciribtiisa ma wanaagsanaanayso, walow marka hore nolol fiicanoo iska saafi ah haba ku jiro hadduu doono. Malmustafizu kaay fududaysay alhawaa hawadiisa ay fududaysay maxmuudu caaqibatin ciribtiisa mid la mahadinaya ma aha, walow utiixa haba la qadaro lahu kaa haba loo qadaro safu nolol saafi ah oo bilaa kadarin dhibaato la'aan iyo calwin la'aan ah. Maxalu shaahidka ma almustafizu asha ku sheertaa waa mawsuula, caa'idkiina muxuu ahaan la almustafizuhu in la yidhaahdo, ilaa alhawaadaa faacila, mustafiziga ismiga faacil faacilu ah, mafcuulkiisa ayaa damiir ah, damiirkaasana caa'id ah, wuuna xadfay, fashaadun waaye, saasuu u jeedaa. Wakadalika yamtanicu lxadfu in kaana mansuuban, mid la nasbiy haddii uu yahay, mutasilan bificlin naaqisin, naxwu jaaa aladii kaana hu munطaliqun, kaana ayuu la xiriiraa soo maaha? Falaa yajuusu ma banaana xadfulhaa'i, haadi in la xadfo ma banaana. Kadaaka xadfu maa biwasfi khufida, kaanta qaadin bacda amri min qadaa, kada aladii jura bima almawsuula jar, kamura biladii mararta fahuwa bar. Kadaaka ayuu la mid yahay aladii kii jura, kadaaka kaa waxaa la mid yahay xadfu maashi xadafkii khufida lagu khafdiyey, biwasfin wasfi lagu khafdiyey. Wadaalika ka anta qaadin weeye bacda amri amar gadaashi xaal u ahaaday, amarka oo min qadaa qadaa xaggeeda ka yimid. Kadaaka ayuu la mid yahay alladii kii jura la jaray bimaa ka jara jaray almawsuula mawsuulka jaray, ka mura mara weeye biladii kii marartu anigu aan maray fa huwa barun baari weeyaane. Waxaan nidhay caa'idka la xadfayo afar mid un weeye: imaa marfuuc inuu yahay, imaa mansuub inuu yahay, imaa majruurun biidaafa inuu yahay, imaa majruurun bixarfin inuu yahay. Afartaa mid un weeye. Marfuucun iyo mansuub marka uu yahay waa ka soo baxnay. Marfuuc hadduu yahay toddoba shardi ayaa loo shardiyaa iyo shardulkasrihiyo sideed ku noqonayo. Mansuub haddii uu yahayna shan shardi ayaa loo shardini, shardulkasrihi ah lix ku noqonaya. Waa yahay. Majruurun biidaafa iyo majruurun bixarfin buu halkan ku sheegayaa. Majruurun biidaafa marka uu yahay saddex shardi iyo shardulkasrihii ayaa loo shardini. Majruurun biidaafa marka uu yahay saddexdaa shardi waxaa weeye: kow, mudaafka waa inuu wasfi yahay, waa shardi. Wasfigaasi caamil waa inuu yahay, shardi labaad wey. Shardi saddexaad shardigii ay wada lahaayeen weeyaanoo inta soo hadhay sila waa inay isugu filleen. Saddexdaa shardi ayaa loo shardini. Aan ku celiyo: majruurun biidaafa marka uu yahay waxaa loo shardini mudaafka waa inuu wasfi yahay, wasfigaas weliba ismi faacil waa inuu yahay ama ismi mafcuuloo laba mafcuul nasbinayo mafcuul ka dambe waa inuu yahay. Ismi faacil waa inuu noqdaa. Ismi faacil dee mafcuulkiisa waxaan ahaynba looma idaafeyn karo. Ismi faacil marfuuciisa looma idaafeeyo. Haddii marfuuciisa loo idaafeeyo sifa mushabuhu noqonaya, baabkiisa ku gaari doonaa. Ee ismiga faacil mafcuulkiisa baaba loo idaafeeya. Ama ismi mafcuul waa inuu yahay oo laba mafcuul nasbinayo, waayo laba mafcuul hadduusan nasbinaynin mafcuulkiisa hore naa'ibulfaacilu noqoni, marfuucu noqoni, lama xadfi karayo. Ee laba mafcuul waa inuu nasbinayo. Labadaa mafcuul midna naa'ibulfaacil waa inuu ka dhigtaa. Kii naa'ibulfaacil uu ka dhigta mooye kan kale waa inuu yahay kan loo idaafeeyo la xadfi rabo. Waa shardi, muxuu ahaa, shardi labaad wey. Yacni waa inuu wasfi yahay, waa hal shardi aan u jeedaa. Waa inuu wasfi yahay. Wasfigaas ismi faacil, ismi mafcuul, laba mafcuul qaadaya, hal shardiyaa laga soo qaadaya. Wasfigaa waa inuu caamil yahay. Hee, ismi faaciloo maadi macnihiisa uu yahay, ismi mafcuulo macnihiisa maadi uu yahay, alna aan wadanin hadduu noqdo dee maba camalfalaya soo maahan. Waa inuu caamil yahay iyo camalfalayo. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad waa shardigii ka wada dhexeeyey inta soo hadhay sila waa inay isugu fillayn iyo silada waxoogaa waa inay dheeraataa. Shuruudaasaa la shardinayaa. Waa hadduu majruurun biidaafa yahay.
Majruurun bixarfin hadduu yahay toddoba shardi ayaa loo shardini. Majruurun bixarfin toddoba shardi. Toddobadaa shardi qaar buu musanifka ishaarayaa. Toddobadaa shardi qaar buu ishaarayaa musanifka. Toddobada shardi waxaa weeye caa'idka waa majruur bixarfin soo maahan. Si fiican u dhegeysta. Caa'idka waa majruurun bixarfin soo maahan. Mawsuulkana majruurun bixarfin waa inuu yahay. Mawsuulka laftiisa waa inuu majruurun bixarfin noqdaa. Waa kow. Caa'idka xarafka jarayo iyo mawsuulka xarafka jarayana lafdan wa macnan waa inay ka itixaadaan. Waa shardi labaad. Hejaar majruur tacalluquu u baahan soo maahan. Caa'idka mutacalliqa uu ku tacalluqayo lagu tacallujinayo iyo mawsuulka mutacalliqa lagu tacallujinayo lafdan wa macnan waa inay ka itixaadaan iyaguna. Waa shardi saddexaad. Shardi afraad maxsuur waa inuusan ahayn. Yani caa'idka waa inuusan maxsuur ahayn. Shardi shanaad waa inuusan cumdo ahayn. Naa'ibulfaacil waa inuusan noqonin. Cumdo waa inuusan noqonin. Oo mura bihi waa inuusan noqonin. Shardi shanaad waa inuusan shardi shanaad waa inuusan labsi, xadafkiisa waa inuusan labsi kugu ridaynin. Xadafkiisa waa inuusan labsi keenaynin. Oo raqibo oo kale oo can marna ku tacadido marna fii ku tacadido oo kale waa inuusan ahayn. Shardiga toddobaad ee u dambeeya waa shardigii caamka ahaa. Inta soo hadhay sila waa inay isugu filleen. Toddobadaa shardi ayaa loo shardini. Aan ku celiyo. Caa'idka waa majruurun bixarfin soo maahan. Mawsuulkana majruurun bixarfin waa inuu yahay. Waa kow. Xarafka jaraya caa'idka iyo xarafka jaraya mawsuulka lafdan wa macnan waa inay ka itixaadaan. Oo ba waa inay isla yihiin, ba'dana hal macno waa inay, ilaa ba'da macaani badan ba yeelataay, hal macno waa inay wada yeeshaan labada xaraf. Shardi saddexaad, labada mutacalliq oo caa'idka meesha lagu tacallujinayo iyo mawsuulka meesha lagu tacallujinayo lafdan wa macnan waa inay ka itixaadaan. Waa inuusan maxsuur ahayn. Waa in xadafkiisa labsi uusan keenaynin. Ya cumdo waa inuusan ahayn. Iyo shardigii caamka ahaa ee ah inta soo hadhay waa inuusan sila isugu filnayn. Lixdaa toddobadaa shardi ayaa loo shardiyaa wakunkaa. Marka waxoogaa buu ka ishaara, adaaba garan doona. Kadaaka kaa waxaa la mid ah oo asla xadfaya caa'idkii xadfu maa caa'id xadafkii khufida la khafdiyey biwasfin wasfi lagu khafdiyey. Ka anta qaadin, sida qaadin oo kale weeye. Anta qaadin oo qaadin ismi faacil weeye, islamarkaana caamil ah. Bacda amrin amar gadaashii xaal ah ahday amarka oo min qadaa qadaa xaggeeda ka yimid. Yani aayaddii buu ishaarayaa faqdi maa anta qaadin, faqdi xukmi. Maada waa marka mawsuulo lagu wada, yacni tafaasiirta qaar ayaa maada naafiye ka dhiga, waa macno saxiixa. Muxuu ahaa mawsuulo haddii laga dhigo oo qoladii saxaradii uu soo qabtay wadaadkii odaygii ardaalka ah ee Fircoon ahaa, qoladii saxarada ee markay islaameen uu soo qabto uu u goodiyey, uu yidhi lugaha iyo gacmahan idinka jaray, waxa idinku dhac waad arki doontaan. Markaasay yidhaahdeen lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi xukmi niyahowne maa shaygii anta adiga qaadin aad xukminayso, waxaad xukminay xukmi dhan kama lihin inaan ku dooranno weligaa ha rajayni, sidaad rabtana yeel. Marka maada mawsuula haddii laga dhigo anta mubtada weeye, qaadinna waa khabarkii, jumlada waa sila, caa'idkii baa xadfan. Qaadin ismiga faacil mudaafu ilayhigiisii weeye, wax xadfan oo mafcuulkiisii ah. Ma anta qaadiihi buu ahaan lahaa haddii maada naafiye laga dhiga, laakiin war kale weeye. Maa anta qaadin mid wax xukminaya ma tiid weeye macnihii. Waa yahay. Kadaa kaa ayuu la mid yahay alladii kii jura la jaray bimaa xaraf lagu jaray jara jaray almawsuula mawsuulka jaray. Yacni mawsuulka waa inuu majruur yahay kow, xarafka caa'idka jaray iyo xarafka mawsuulka jarayna waa inay isku mid yihiin xagga macnaha iyo xagga lafdiga. Intaasuu hadda sheegay. Mutacalliqooda waa inay isku mid yihiin, shuruudaa kalena waa loo sii shardinay wakaa. Alladii kii jura jaray, jura la jaray bimaa kadaakaa waxaa la mid ah alladii kii jura la jaray bimaa xaraf lagu jaray almawsuula jara jaray almawsuula mawsuulka jaray. Kadaa waa khabar muqadama, aladiina mubtada muakhara weeye. Jura bima mawsuula jarna siladiisii weeye. Kadaa kaa ayuu la mid yahay alladii kii jura la jaray bimaa kii Jara jaray almawsuula, mawsuulka jaray lagu jarayna asna waa la mid. Wadaalika ka mura mar biladii kii mar marartu aniga aan maray ama mararta adiga aad martay, fa huwa kaa barun baari weeyaane. Mararta bihi buu ahaan lahaa, bihidii baa la xadfay. Mawsuulka xarafka jaray ba weeye, caa'idka xarafka jaraya ba weeye. Macna ahaan waa isku mid iyo lafdi ahaan mutacalaqooda waa isku midoo mid walba marre ayuu ku tacalluqaya, waa ku kaadiga. Ibnu Maaliga ma shardinayo labada xaraf mutacalaqooda inuu midaysan yahay, shardi kama dhigay, laakiin jumhuur saasay shardiyaan isagu, laakiin bal asagaaba ka leexanaya. Insha Allah baabunidaa waxaan ku arki doonnaa marka uu ka hadlayo nudubada oo kale, maa lilmunaadajacan limanduubin wamaa nukira lam yundab walaa ma ubhima wayundabu lmawsuulu biladii ishtahar kabiira zamzamin yeli waman xafar buu keeni doonaa. Wayundabu lmawsuulu biladii ishtahar, wayundabu almawsuulu kii lagu sileeyey biladii ismigan mawsuul ishtaharuu ku silaynaya. Kow ishtahara biladii ba baa jirtay, ishtahara jumladana sile caa'idkii baa xadfan, ba baa jaraysaa asba, laakiin ba ha jirtay intuu ku tacalluqaya ishtaharuu ku tacalluqi, mawsuulkana almawsuulu uu ku tacalluqayey lafdiga almawsuulu ah. Marka labada tacalluq inay isku mid noqdaan ma shardinayo isagu, laakiin raajixu waa jumhuur saasay shardinayaan. Lamaa faraqa markii uu ka lug baxay musanifka min alkalaami ka hadal cala damiiri marfuuci walmansuubi, sharaca wuxuu gudagalay filkalaami ka hadal cala almajruuri laga hadlo. Wa huwa majruurka ima an yakuuna inuu yahay majruuran mid lagu jaray bilidaafati, idaafa lagu jaray inuu noqdo, ow bilxarfi ama xaraf lagu jaray. Fain kaana haddii uu yahay majruuran mid la jaray bilidaafati lagu jaray, lam yuxdaf lama xadfayo, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye majruuran mid lagu jaray biidaafati ismi faacilin, ismi faacil idaafadiisa oo bimacna alxaali aw alistiqbaal, caamil waa inuu yahaydi weeye. Naxwu jaaa aladii ana daaribuhu alaana aw hadan, fataquulu waxaad leedahay jaaa aladii ana daaribun oo hudiya xadfi bixadfi lhaay. Wain kaana majruuran haddii uu yahay bigayri dalika, waxaan ismi faacil ismi mafcuul caameel waxaan ahayn haddii lagu jaro, lam yuxdaf la xadfi maayo. Naxwu jaaa aladii ana ghulaamuhu, ghulaamuhu hada lama xadfi karo. Oo ana madruubuhu, ismi mafcuuloo hal mafcuul qaadan jiray naa'ibulfaacil buu u noqday, lama xadfi karo. Oo ana daaribuhu amsi, ama wasfigaabaan camal falayninoo maadi buu noqday. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray ka anta qaadin ilaa qowlihi tacaala ayuu ku ishaaray faqdi maa anta qaadin. Ataqdiiru waxaa weeye maa anta qaadihi. Faxudifa alhaau haadii ayaa la xadfi. Wa kaana almusanifa waaba asagoo istaqnaa kaaftoomay bilmiithaali ayuu ku kaaftoomay can an yuqayida inuu qaydo alwasfa, wasfigii inuu ku qaydo ayuu ka kaaftoomay bikownihi ahaanshihiisa isma faacili oo bimacnaa alxaali aw alistiqbaal. Wain kaana haddii uu yahay majruura mid la jaray bilxarfi lagu jaray, falaa yuxdafu la xadfi maayo ilaa in dakhala inuu galo mooye cala almawsuuli mawsuulkii xarfun xarafka oo miluhu lamida inuu galo mooye. Qowluhu ilaa an dakhala cala almawsuuli ilaa aakhirihi, ay liyakuuna fi lkalaami inuu ku sugnaado maa yadullu cala almaxduuf, lianna almawsuula mawsuulka caynudamiiri, damiirka laftiisi weeye filmacnaa xagga macnaha. Wa miluhu waxaa lamida almawsuuf bihi, mawsuulka mawsuufkiina waa lamid, kii lagu nactiyeyna waa lamid. Naxwu laa tarkanan ila alamri aladii rakanat abnaa'u yacsura xiina daraha alqadaru. Laa tarkananna ha u leexanin niyahow ila alamri arrin alladii amarkii rakanat ay u leexatay lahu buu ahaan lahaa wuu xadfi. Abnaa'u yacsura ree yacsura ay u leexdeen xiina waqtigii idaraha uu dhibay alqadaru qadarka uu dhibay. Laa tarkananna ha u leexanin ilal amri arrin ha u leexanin alladii arrinkii rakanat ay u leexatay ilayhi arrinkaasi abnaa'u yacsura ay u leexdeen. Ilayhidii buu xadfay, ilayhi kale weeye, ilayhidaa horaa tusi, ilaada horaa tusi. Abnaa'u yacsura ay u leexdeen xiina waqtigii idaraha uu dhibay alqadaru qadarka uu dhibay ay rakanat ilayhi waa aha arrintaasu sii wadaa. Ilaa idaa dakhala cala almawsuuli xarfun miluhu lafdan wa macnan, lafdiga macnaha kala mid ee watafaqa alcaamil waka caamilkan iskhilaafo fiihima labadooda ku camalfalayo iskhilaafo maadata xagga maadada. Naxu marartu Waxaa soo maray alladii kii mararta bihi aad soo martay, ow anta adigu maarun bihi. Yani wasfi haddaad ka dhigto waa isku mid un, maadada ay iska waafaqaan baa shardiga, isku masdar inay yihiin. Fayajuusu waxaa bannaan xadfulahi haadii in la xadfo. Fataquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biladii mararta aad soo martay. Qaala Allahu tacaala wayashrabu mima tashrabuuna, minhudii baa xadfan, ay minhu. Wa taquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biladii kii anta adiga maaru mid maraya aatay, ay bihi. Wa minhu qowluhu ayaa ka mid ah laqad kunta tukfi xuba samra'a xiqbatan fabuxlaana minha biladii anta baa'ixun. Laqad kunta waxaad ahayd nin yahowni tukfi mid qariyo xuba samra'a, gabadha samra ee jaceylkeeda qarin jirtay, xiqbatan waqti dheer. Fabux muuji laana hadda alaanu u jeedaa, hadda waxaad muujisaa minhaa jaceylka xaal u yahay biladii kii anta adigu baa'ixun aad muujini. War gabadha samre la yidhahdo waad jecleed mudda 20 sana qarinaysa, ee hadda bannaanka keen waayo, waxba ha qarinin. Waa kaa. Laqad kunta waxaad ahayd tukfi mid qariyo xuba samra'a, samra jaceylkeedaad qarin jirta, xiqbatan waqti dheer. Fa bux muuji laana al'aana hadda waxaad muujisaa minhaa jaceylka gabadha xaalu yahay, min xubbihaa biladii kii muuji anta adigu baa'ixun bihi buu ahaan lahaa, bihidii buu xadfi, anta adigu baa'ixun mid muujinaya aad tahay. Fa bux baaxa yabuuxu amarkiisi weeye, ka qaala yaquulu qul oo kale waa bux. Baaxadana asluqaha waxaa la yidhaahdaa guriga bannaankiisa, barxada baaxa la yidhaahdaa, sida barxada bannaan ay u tahay bannaanka u keenu u jeedaa. Maxalu shaahidkana fa buxlaana biladii anta baa'ixun, baa'ixun bihi buu noqon lahaa, isla markaa baa'ix buu ku tacalluqayaa, kan horena bux buu ku tacalluqay, isku maado weeyaanoo waa bannaan tahay. Ey anta baa'ixun bihi. Fain ikhtalafa alxarfaani, labada xaraf hadday iskhilaafaan, lam yajuz ilxadfu, xadafkii ma bannaano. Naxu marartu biladii qadibta calayhi, calayhdaa ma bannaano inaad xadafto. Wakadalika waxaa la mid eh marartu waxaan soo maray biladii kii mararta. Labada xaraf hadday macno ahaan isku khilaafaanna, lafdi ahaan ha isku waafaqaan hadday dooneen, lama xadfi karo ayagana. Sida marartu waxaan soo maray biladii kii baan soo maray mararta aad martay bihi bisababihi kaa sababtii calaa zaydi zayd aad ku martay. Ba'da hore lil ilsaaqi waaye, ba'da dambena sababiye weeye, macna ahaan ay isku khilaafeen. Mar hadday macna ahaan isku khilaafeen lama xadfi karo, saasuu u jeedaa. Marartu waxaan soo maray biladii kii baan soo maray mararta aad martay adigu bihi bisababihi kaa sababkii calaa zaydin zayd aad ku soo kormartay. Falaa yajuusu ma bannaana xadfu bihi in la xadfo minhu miithaalka laga xadfo, liikhtilaafi macnaha alxarfayni, labadii xaraf macnahooda iskhilaafay. Lianna albaa'a addaakhilata gashay cala mawsuuli gashay lililsaaqi bay u sugnaatay, wadaakhilata tan gashay cala damiiri gashayna lisababiyati bay u sugnaatay. Wain ikhtalafa alcaamilaani haddii ay iskhilaafaanna lam yajuz ma bannaana alxadfu, xadfkii ma bannaana aydan noqode. Naxwu marartu waxaan soo maray biladii kii farixta bihi aad ku farxday. Mare iyo farixay kala yihiin, musanifka waa ogol yahay. Falaa yajuusu ma bannaana xadfu bihi in la xadfo. Wahada kulluhu dhammaantii huwa almushaaru ilayhi kan lagu ishaaray weeye biqowlihi musanifka hadalkii kada aladii jura ee kadalika kaa hore xaal uu la mid yahay yuxdafu damiiru waa la xadfi alladii damiirkii jura la jaray bimithli maa shay jara jaray bihi maaga almawsuula jaray, jura la jaray bihi maaga almawsuulu lagu jaray. Naxwu mura biladii marartu waayo, fa huwa barun baari weeyaane, ey biladii ka marartu bihi ayay ka dhignaan lahayd. Fastakhnaa wuu kaaftoomay bilmiithaali ayuu ku kaaftoomay can dikri baqiyati shuruudi, shuruudii soo hadhay sheegiddeeduu ka kaaftoomay, allatii shuruudii sabaqa dikruhaa. Wallaahu aclam, xaqada allaa og. Qowluhu wain ikhtalafa alcaamilaani uu yidhi cinda hayri lmusanif, wakaa musanifka waa bannaynaya, waa anagii beydkiisii soo qaadnay. Kamaa mara washada waxaa shaada qowluhu waina lisaani shuhdatun yushtafaa biha wa huwa calaa man sabahu allahu calqamu. Waina lisaani aniga carabkayga shuhdatun malab weeye, malabka oo yushtafaa lagu caafimaad dalbo bihaa malabka. Wa huwa carabku, wahuwa wuu shideen wowga, carabku calqamun dacar weeye calaa man ruuxii sabahu llahu alla uu ku asiibo. Yacni wuxuu leeyahay carabkayga marna malab oo kale waaye kulaha oo caafimaad lagu raadsado, marna dacarta oo dacar ma taqaanaan horta? Dacar soo lama yaqaano, way macaanta soo maaha, way kharaarti sax waay. Waa yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii aan ruux ammaanana cirkaan geynayaa, saasuu u jeedaa, haddaan caayana sharaftaan ka qaaday, intaa unbu ku wadaa, waa shaacir mugtahay. Waina lisaani carabkayga Shuhdatun malab weeye. Shuhda waxaa la yidhaahdaa malabka kan ugu saafisan. Xabag barshaa la yidhaahdaa af Soomaaliga rasmiga. Xabag barsha ma taqaanaan idinka? Xabag barsha ma taqaanaan? Waa malabka bahasha uu ku jiro ay caaddahay, biyo ahaanaad u malayni markaad aragtaba ay caaddahay. Ya markay samayso waa wakaa. Markii ay samayso wuu cad yahay, xabag barshaa la yidhaahdaa. Shuhda kaas ya kan kale ma ka fiican waa kuka adig kaasuu la mid yuhunay. Shuhda kaasaa la yidhaahdaa. Waina lisaani carabkayga shuhdatun malab weeye, oo malabka oo yushtafaa bihaa lagu caafimaad dalbayo. Wahuwa malab, wahuwa carabku calqamun dacar weeye. Calaa man axad buu dacar u yahay sabahu llaahu alla uu ku asiibo. Marka xadafka ma bannaana. Maxaa dhacay? Litacalluqihi, litacalluqi calaa calaadii almadkuurati la sheegaa bicalqam bay ku tacalluqi, ee shaaqaana loo jeedaa mid dhibayo. Walmaxduufatu tan la xadfayna bisabahu ayuu ku tacalluqi. Marka labada caamilaa iskhilaafay, ey calqamun calaa man sabahu calayhi ayay ka dhigan tahay. Kamaa shada alxadfu, xadaf si u shaad noqday cinda cadami jari lmawsuul, mawsuulkaba haddaan la jarin, fii qowli Xaatim, Xaatim hadalkii. Wamin xasadin yajuuru calaya qawmii waayudahri duu lam yaxsuduunii kulaha. Wamin xasadin, xasadnimo darteeda ayay yajuuru u joor samaynayaan calaya dushayda qowmii qoladayda. Wa ayudahri zamankiiseeba duu alladii kii uu yahay lam yaxsuduunii ayan ixasdaynin. Xasidnimo darteeda ayay qoladayda muxuu ahaa iigu joor samaynayaane, watalow zaman ayan ixasdaynin ma soo mari doonaa. Wa min xasadin, xasadnimo darteeda ayaa yajuuru u joor samayni calaya dushayda qowmii qoladayda. Wa ayudahri zamankiiseebay duu ayiladii kii uu yahay lam yaxsuduunii fiihi ay ka dhigan tahay. Lam yaxsuduunii fiihi marka maba xadfane, waxaan u jeedaa mawsuulka maba uusan jarnayn, majruurba ma ahayn. Maca daalika caa'idkii oo majruur ayuu xadfay, shaad weeye. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.